Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaan. Halkani waa Murtihage, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Asxaabta qaaliga ah, maalmahan baraha bulshada xoogaa oo isaga yara kackacsanayd. Sida aan dareemayana waxa weeye asxaab badan baa ka falceliyay fideoyaashii aan duubay. Marka waxaan rabaa, muhiimadda aan hadda usoo galay wax kale maahan. Waxaan rabaa inaan caddeeyo horta anigu xisbina ma ahi, kooxna ma ahi, shaksi afhayeenana ma ahi oo qof uma hadlayo. Markasta maad kugu soo celiya, dhegihiina waa qaadan laayihiin mar malaynaya. Qofkuna wuxuu leeyahay fikir xor ah. Qof kasta xor buu wuxuu u yahay wuxuu rabaa inuu ka hadlo, wixii maskaxdiisa kusoo dhaca inuu ka hadlo. Dad aysan quseyn baa kasoo hadlay barnaamijkan, dad aysan quseyn baa mataqaanaa kasoo falceliyey oo youtuberada ah. Marka youtuberada laftigooda xor bay u yihiin inay ka hadlaan wixii ayago ay fikirkooda u yahay. Marka taasi waxa weeye muhiimadda fikirka. Muhiimadda fikirka markaan ka gudbo, insha Allah waxaan jeclahay walaashay Ilhaan inaan horta aan ka iraahdo: walaashay, waa mahadsan tahay sida aad iskugu dayday, walow ay cod kaliya ay ahayd jawaabtii su-aashaas, walow aadan haddana ka jawaabin. Muhiimadda aan su-aasha ka lahaana waxa weeye inaan ku caddeeyo wixii adiga aad keentay ee su-aashooda adigu aad kasbatay jawaabteedii unbay ahayd, wax kale ma jiran. Cidna colaad uma qabo, cidna xaasnimo uma qabo, cidna mataqaanaa niyadda anigu xumaan uguma hayo. Su-aal baan weydiiyey, dee su-aal meel ay xumaan ku noqotay ama cay ku noqotayna ma garanayo. Qof baa su-aal laga dhex weydiiyey barnaamij, intaas marka cay uma arka anigu. Kolley su-aal weligeed baa la isweydiin jiray. Su-aashaasna haddii ay ka xumaatay, walaasha iga raalli ahaato mar labaad iyo mar saddexaad. Xaqiiqatanna waxa weeye qofku xor buu u yahay inuu ka hadlo wixii asaga maskaxdiisa ku jira, asagoo aan defeeto qof u ahayn ama aan loo arkayn. Haddaa aragta tuug ordaya oo wax kaa xadaya, haddaa ku tiraahdid, "Wariyaa, maxaad alaabta u xadaysaa?" Wuxuu ku leeyahay, "Oo adiga maxaa saacaddan kusoo jeediyey?" Hadduu ku yidhahda, su-aal khaldan soo maha? Jawaab micaha jawaab sax miyaa? Marka tuug ku xadaya haddii anta u timaado oo alaabta ka qabatay aad tirahdo, "Wariyaa, maxaad ii xadaysaa?" Ku yidhahdo, "Adiga saacadda maxaa kusoo jeediyey?" Jawaab ma u noqonaysa su-aashaa weydiisay? Waa may, soo maha? War alaabteeda ii dhig, wariyaa, alaabteeda ii dhig. Kasoo qaad, tusaale ahaan kasoo qaad, haddii qofka su-aasha markii la weydiiyo waxay ku qurux badan tahay jawaabteeda oo sideedii ah oo xaqiiqa inuu ka yeelo, maya ama haa.
Anigu labaan ogaa oo la yidhi haddaad doonayso inaad filim kasoo qayb noqoto, waa inaa isdhiibto marka hore oo adiga lagu raqo.
Maya ama haa, waa intaa keliya. Laakiin buuro iyo qararac iyo inaan qofku isla jiira meel kale jawaab maaha taas. Su-aal baan ku weydiiyey, jawaabteeda isii, waa intaa keliya. Ma waxba kama ogi, weligeyna ma samayn arrintaasna, ma igu dhicin. Dee gabdhaha la raqayana waxa weeyaan anigu ma garanayo sida mataqaana xaal ka noqday. Waa la sameeyey, aniguna dee waa iska ogaayo iyadoo la raqayo qol agteedaa lagu raqaya. Aniguna waxa weeye barnaamijkaygan hoos ka watay. Waa oran karta, waa jawaab, waa anigu kuma jirin, laakiin gabdhaha waan arkayay qol laloo sii wato oo la raqayo. Jawaab way noqon kartaa. Laakiin inaad galgalasho iyo heblaayo saan soo sameeyey, nin iyo naag baa kala tegay, nin iyo naag baa waa is haystay, waxaas inay jawaab noqoto, taas jawaab maaha. Taas jawaab uma arko. Qofkii jawaab u arkana waxa weeye dee qofkii jawaabtaas u arkana waxa u arkaa dee qof waxba kala garanay. Weligeed baa la kala tegi jiray, weligeed baa la isguursan jiray, weligeed baa mataqaanaa nin iyo naag ayagoo boqolaal isku dhalay ay kala tegi jireen. Taas inaan lagu galgasho maanta la yidhahdo hebel busaan yiri, waabay nin naag kala tageen iyo waabay sa ahayd, waxaas dee nin walba gurigiisa waxa weeye in mataqaanaa looga daba hadlo ama dhaliil looga dhigo. Taas jawaab uma arko. Qofka xoogaa waxaan qabay walaasha Ilhaan, waxaan qabay inay xoogaa ka yara dadkan ka yara meeqaam sareyso caytamaya, laakiin ayadii baaba lamid noqotay. Laakiin anigu mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay, walaashay, jawaabtaydu, su-aashayda jawaabteedii weli kaama hayo arrintan. Haddii aad tiri gabdhaha laba gabdhood oo hebel iyo heblaaye iyo heblaaye aan u aqaana agteeda lagu raqayay, hadda annaguba dulmiga aan wax ka qabanno walaal, aan kula dagaalo, aniga ku karbaashino oo aanu soo saarnay labada gabdhood oo arrintaas sameeyey si loo dabagalo xaqiiqada jirta, inaan si aan u iftiimino labada gabdhood, xataa noo sheeg magacyadooda si loo soo bandhigo. Haddii labada gabdhood xataa aad soo saartid, waxay noqonaysaa jawaab barnaamijka inuu xaqiiq yahay. Haddii ay falsification iyo been abuur yahayna, dee been abuur ma soconayo, wallaahi been abuur ma soconayo. Midda labaad, Adiga oo og in dulmi qof lagu samaynayo oo qolkii lala tegay oo mataqaana la raqayo, sidee damiirkuus inaa barnaamijka filimka sii wadi ama sii jishid? Qofkii oo aad og tahay in walaashaha oo kale oo adiga oo kale la xumaynayo oo saa loo geliyay, haddii aad u jeedid, sidee damiirkuusi inaa barnaamijka kasii qayb qaadatid? Weli jawaab taas uma hayo. Anigu waxa weeye iftiimiyaan ahay, YouTuber baan ahay. Muhiimadda aan ka leeyahayna waxa weeye in wixii la wada iftiimiyo, gabdhahaas laftigooda aad sheegaysidoo victimka ana xaqooda loo raadiyo. Intaas baa su-aasha keentay, jawaabteedana weli kaama hayo. Inaad ku galgalatid meel waxba oolin iyo heblaayo waa saa sameeyey iyo hebelba, weligeed baa la kala tagaa, weligeed baa la isqabaa. Nin iyo naag waana waxay isu joogaanbo, calafkaa dhammaada. Shalayna waa la wada jooga, maantana waa la kala tegi karaa. Taas dee jawaab kuu noqon maysee. Adiga shaksiyan jawaabtii su-aasheeda ma ka hayo. Simply maya ama haa. Okay, maya haddaa oran lahayd, waxaan ku oran lahaa labadaa gabdhood oo aad sheegaysid, walaalay, dilmiga laga galay see u daawanaysay? Damiirkuu siiyey inaa u daawatay, see filimka usii jishay? Ilaa maadaama aad tiri kooxda dadka ugu sarreeyaan kamid ahaa, okay, jawaabba hadday noqoto xataa inaad tirahdid dadkii meesha lagu aas-aasay ama kooxda ka mid ahaa oo u sarreeyey baan ahaa, sidee dulmi gabar walaashaaya loogu sameynayo aad raalli u ahay inaad filimka sii jishid? Simply waa hadday jirto. Marka su-aashaas raqitaanka iyo khaladkaas un baan daba socdaa mahane, qofna aanigu xumo walaashay xumaan uma qabo. Ilahaan walaahi dhibaato uma hayo, laab xaaran iyo kalgacal baan u hayaa, walaaltinimo iyo wanaag baan u hayaa. Afkayguna marnaba lagama helayo inaan shaqsi aan ugu gafo wax uusan isaga galabsan. Qofna shaqsi anigu wax uu yacni uusan la ahayna marnaba lagama yaabo inaan ku sheego. Taasi waa jawaab cad, sooma? Waa marka haddii ay iga xumaatay ha iga raalli ahaato, laakiin ha ogaato inay dulmiga qayb ka ahayd, dulmiga gabdhaha labada gabdhood ay sheegtay lagu sameeyey inay qayb ka ahayd ha ogaato. Waayo walaalkaa meesha lagu sameeyo oo xumaan looga sameeyo, birin adigaa lagu sameeya. Simple, saas maaha? Waayahay, taas halkaas aan uga gudbayaa. Tan labaad, walaashay Muna ay soo hartay. Muna waxaan ku leeyahay waa ku salaamayaa. Horta hal mid baan leeyahay Muno, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay walaashay, cay wax ma soo kordhisee, meesha aan daawane barnaamijyo fiican noo soo geli oo filinkaa noo soo ballan qaaday noo soo dhaqso. Jawaabteeda waa intaas. Maanta o dhan kan laba, saddex, afar ilaa lix video ku jira, lixba waa cay. Cay waxba socon mayse, wax jawaab noqon mayse, qofna mataqaana waxba ka tari mayse. Cayna qof nool ma dishee. Barnaamij la daawan karo oo aan ku wada diirsano noo soo daa. Midda labaad, Ilhaan laftigeeda iyo adigu waa ogna xaaladiinu meesha ay idinka gaadhay. Isla adiga laftigaaga shalay markaa Ilhaan caynaysay, shalay markaad Ilhaan Abukar dartii u caynaysay, miyirkaagu intee jiray? Maxas ma ilowda? Ilowsha dhowaa ma'muul baa maqlishay. Shalay markaad Ilhaan Abukar dartii u caynaysay, maskaxdaada xaggee jirtay? Intaasaan u gudbayaa Muno. Waxaan leeyahay barnaamijka hore noogu sii wad, subscribe baan ku ahay YouTube-kaagana soo qarxi. Caydan iyo waxaan waxba film YouTube ku soconaye, filmaan iyo waxa aad noo ballan qaaday noo soo daa. Intaasaan uga baxaya arrintaas. Dadka bulshada ay soo haray, bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay anigu cid macayn, cidna uma gafin, laakiin su-aal baan weydiiyey. Su-aalla jawaab bay leedahay, cay ma lahan. Intaasaan uga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.